Kor u kacaa jira oo saaid ah. Waxaa sababaya laba maadaa sababaysa. Xilli waxaa la soo galay oo badxirina waa la soo galay, xilli kale waxaa la soo galay oo coronaviruskiina waa sababay u noqotay. Labadaas maado ah sabab u noqotay inay badeecada kor u kacdo.
Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo qalabka dhismaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu Jubbaland TV u sheegay ganacsade Maxamuud Shire oo ka ganacsada qalabka dhismaha. Waxa uu sheegay in si aad ah bilooyinkii lasoo dhaafay oo uu sare ugu kacay qalabka.
Laamiyeriga waxa waaye saddex nooc waaye. Nooc waxaan gadnaa $4.50, noocna waxaan gadnaa $4, nooc waxaan gadnaa $6. Marka waa saddexdaas nooc. Mid waa 2 mitir iyo 40, midna waa 3 mitir. Midka 3 mitir $6 aan gadnaa. Ka 2 mitir iyo 40-kana waxaan gadnaa asoo oo kalaran waxaan gadnaa $4.50, asoo cadaanna waxaan gadnaa $4. Teeliga waxaan gadnaa $3. Meesa muraalaha ku xigo $6 aan iibinaa. Taawlada kusii xigto oo taawlo finta la yidhaha waxaan gadnaa $11.50. Taawlo kundishe aa jirto oo lambarkeedu uu yahay, magaceedu yahay taawlo 15, waxaan iibsanaa iyadana $8. Shumitada hadda xoogaa kore u kacday. Awal waxaan iibin jirnay $10.50, hadda waxaan siinaa $11. Weyn waxay isugu jiraan ilaa lix nooc waaye. Lambarka ugu weyn waa 16, kaas waxaan siinaa $20. Waxaa ku xigo 12, waxaan siinaa $12. Lambar 110 ku xigo, waxaan siinaa $11.50. Lambar 10 aa ku xigo, waxaan siinaa $10. Lambar 8 ama 80-ka waxaan siinaa $9. Waxaa ku xigo 60-ka iyo 50-ka, waa iska agdhow yihiin ayagu, waa 7, midna waa 6. Unaa kusii xigto oo dhowr nooc ah, laba nooc waa weliba. Midna waxaan siinaa $3, midna waxaan siinaa $8. Oo tubada waraabka waa saddex nooc waaye. Lambarka weyn waxaa la yidhaha una la yidhaha lambar 1, waxaa siinaa xirmadeeda oo 50-ka mitira $45. Lambarka ku xigo oo three-quarter ku xigo waxaan siinaa $35. Waxaa ku xigo meesada ku xigto waraabka, ayadana waxaan siinaa $25. Awal waxaan siin jirnay $1.50, hadda way qaalowday, waxaan siinaa $2.50. Mutuleelkan oo kale waxaan siinaa, awal waxaan siin jirnay $6, hadda waxaan siinaa $7. Waxaa jira nooca derbiga hadda keedku jira, asna waxaan siinaa $11. Qalabka oo biyaha oo kale, qalabkan ii sheeg oo rinjiga falaaga weyn, waxaan siinaa $29, halka awal uu ka aa jiray $25. Marka xoogaa kor u kacaa jira oo saaid ah. Waxaa sababaya laba maadaa sababaysa. Xilli waxaa la soo galay oo badxirina waa la soo galay, xilli kale waxaa la soo galay oo coronaviruskiina waa sababay u noqotay. Labadaas maado ah sabab u noqotay inay badeecada kor u kacdo. Waa mahadsantahay, su-aashaas waa fiican tahay. Haamahan hadda aan sameyno fiberglasska baahi weyna loo qabi jiray. Awal Xamar iyo waxaan keeni jirnay iyo Boosaaso. Alxamdulillah, hadda intaa ku sameynaa. Adiga waxaa noogu weyn aan sameynaa hadda 25 fuusto, qiimaheeda waxaan la siiyaa $930. Waxaa ku xigo 20 fuusto, 750 aan iibinaa. Waxaa ku xigo 15 fuusto qaad, waxaan siinaa 650. 10 qaada ku xigto, waxaan siinaa 320. Shan qaada ku xigto, laba nooc waaye, midna 200 aan iibinaa, midna 220 aan iibinaa.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.